Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan reer Somaliland. Ilaahay ajri xasanaadkeeda hana siiyo. Waxaa u soo galay hadda ilaa qof nool wuu hadlayaaye. Waxaan hambalyo u dirayaa guddigayga Garxajis ee qiimaha leh ee ku wareejisay iyo beesha Garxajis weyne ee 588 halaad soo tubtay oo ku wareejisay Idris Sacad Yunis se magta isaga bixiyaan. Aad baad umahadsan tihiin guddigayga sharafta leh, aad baad umahadsan tihiin oo hogaaminaya Caddo Gude, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan la hadlayaa marka labada Habar Lamaan, Baha Baciide iyo Idriis Sacad Yunis. Wili abtigii baa tihiin. Intay dhimatay inka ha ku darina, intay dhimatay ila waad madhanaysaane, ila waad madhanaysaane, ila Ilaahay baa isku kimbaro, kala guuri maysaane. War idinkaa iska kaaya xiga, idinkaa iska kaaya xiga, laislama kinxanto. Wiil iyo abtigii baa tihiin. Ilaahay haddaad taqaanaan. Anu markii hore waan yaabi jiro, laakiin markii dambe wanaan ogaado inaad iska kaaya xigtaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Intii idinka dhimatay, nin abtigii rumad dilay ama habardaagii ama nin abtigii rumad dilay ma jan u gelayaa? Miyuhuud baa la dagaalamaysaan? Ilaahay ka baqa. Annagana ishayadii naxdinta qaq, wallaahi dagaalkaasaan ugu necabahay, meel baa i go'daa, qaq waa naxaa. Ilaahay ka baqa. Naxdinteeni isheenana Allah idinka duwo. Ilaahay intaad ka baqataan, intay dhimatay in kale ha ku darina. War wallahi inaadan kala adkaanayn, wallahi inaan reer ka adkaan, reer kale ka adkaanayn, wallahi inaadan kala guurayn. Wallaahi Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baan islkiin dhaliyey. Intii dhimatay in kale ha ku darina. War galbeed, galbeed way idinku qosashaaye, baryow khajila. War khajila oo deegaankiina wada ilaashada. Ilaahay baa islakiin dhaliya. Carruurahan masaakiinta ah waxbarasho ha helaan, nolol ha helaan, dhibka naga daaya. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaanaan, haddaad dhimasho doonaysaan, orda Yuhuuddu dhoofa dee, Yuhuudda soo laayo, taga meesha magacal maxay qayso taga. Ilaahay ka baqa. Halkaasaan saas bal insha Allah bismillaahi kariim. Doorka waxaan sugaynaa inaa intii dhimatana magtaa ku kala qaadatan, in kalena inaan ku darin oo ragga intaan iska dhammaynin. Ilaa waxaad isku dilaysaan waa abtiyaaladiini. Waxaa kusoo gabagabaynayaa inaan xalay ka tegey oo inana iisoo sheegay baan leeyahay in hadda aan soo ogaaday ila reerkaa Burcad dega baan haye. Waxaan soo ogaaday, muxuu hayey, laysoo sheegay. Waxaa la yidhi kuwa anigu reer Xamar baan ahay, Koonfur baan, reer Beledweyne aan ahay. Waxaa la yidhi kuwa maqa laba iyo waxbaa laga garanayay baa la yidhi, inta kale maqaaxyaasha laga soo arooriyey. Anigana waa idiinta samaystay dhallinyaradaydii xaniyaha waaweynaa, waa idiin ballansaday, waan hee idiin ballansaday. Waxaase idiin sheegayaa Muuse Ismaaciil hankoodu ma aha wasiir muxuu haye laga adimay waqtigiisii oo 8 bilood ka harsan tahay. Ma aha hankeenna. Hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo saambuus laga adimay. Hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo wasiirka 8-da bilood u hadhay. Hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo. Waryaa, hanyaraanta naga daaya. Ha hablahana hanaga gurbeelinine, hablaha hanaga gurbeelinine. Anu xalaan ila hadla intii xalay in kale ku dari maayo. Waxaase idiin sheegayaa, anaan ragga dhallinyaradeeda diyaarsaday. Mar dambe muxuu hayay dadkaas soo hostaaginaa. Talabaad, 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 hanka Muuse Ismaaciil ama Tagarxaajis waa kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Waxaa la ii sheegay wasaaradda inay saddex, waxaa la yidhi wasaaradda muxuu ahay, saddexdooda abtigay Sulub iyo eedaday ina Baandare iyo yarkan aan maadeerka nahay, saddexdooda waxaa la yidhi hal wasaarad baa loo qaybiyey. Wasaaradda kalluunka ululaa, kalluunka, khayraadka badda, ila fahno, xaggana muxuu ahaye deegaanka haye, xaggana xoolihii, waa hal wasaarad baa la yidhi. Waxaa ma idiin sheegaa, hankeenu waa kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Kaftankana yaana laga helin halkan. Maaragtay, waxaan ku faani jiray maxaa markaan Garxajis dhexdooda u faanayo, waxaan oran jiray reerkayga jindagaagi ma leh.
May fahamte? Haddaad kaftanka intaad iga xumayn lahaydeen, anaa gacantayda idinku dilaayo, meydkanina anaa aasanayo. Ha, saa ogaade. Wallahi inaadaan kaftanka iga xiray, oo bilaahi kaftanka iga xiray, oo tallaahi kaftanka iga xiray, oo halkaasaan habeen walba idiin soo fadhiisanayaa. Carar war yaa weyle, mar dambe, mar dambe yaa weyli ayta meel soo istaagtaan aad magaceena xumaysaan. Wasaaradda maxaa hayay Garxajis Habaryonis la siiyey waa saddex wasaar iyo Garxajiskii waxay leeyihiin iyo waxbarashada. Kuwan Habaryonisna saddex baabaa loo qaybiyey, kow iyo laba, wasaaraddii kalluunka, wasaaraddii deegaanka, wasaaraddii xoolaha mudmudaysay. Waaba intaaba. Kursiga ugu sarreeya anaga, hallo, kursiga ugu sarreeya. Heestii maxay aragsa, maxay heestii intaad sacabka tumi lahayd aadba noqon kan loo tumo. War anaga ka ugu sarreeyaanu rabnaa. Hallow, reerkan waa soo taagan yahay. Mar damban hay soo horista burcaha iga taataabanina. Aad baa idin salaamaya. Inta horta odayaasha waa iska raaciyo, uma soo gelina xala aniga ka dhamaystee. Baciidiya waxaan usoo galay baha Baciidiya, waxaan usoo galay Idris, intaasaan usoo galay, waana ka baxayaa. Kursiga ugu sarreeya ee Somaliland baanu rabnaa. Muuse Ismaaciil hankiisa waa maxay iyo Garxajis? Kursiga ugu sarreeya ee looga taliyo Somaliland waa ka madaxweynaha. Saambuus laga adimay, waqti uma hayno. Waxaan raacinayaa iloobay. War maxaa yaa reer koonfuraan ahay, ii sheeg. Basambuur iyo reerka la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciilka xagga usii xiga, idinkuna is ilaaliya, is ilaaliya, ya is ilaaliya, bal ya wada dhelashadiina ilaaliya. Calan casta ila fahmo oo ila fahmo oo yaa la imaqlin, yaa la imaqline. Basambuuray xaggaa reerka dega iyo Muuse Ismaaciilka isla dega, idinkaa iga garanaye, ila fahma. Waraa jiri doone wiishkale ayeere, waraa jiri doone. Walxalaa soo maqlay, laakiin waxma sii sheeg sheegaaye. Difaac gala, walaalnimadiina idinkuna adkaysta. Aad baa idin salaamaya. Sanaag dagaal lagama rabo. Halow, Sanaag dagaal laguma rabo.